Subxaanallah, waa arrin aada looga argagaxo. Bal hooyo guriga kula nooleed gabadhii ilmaheeda cuntay eenu wada baldhegaysan intayn faahfaahin ka bixino.
Hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay, wiilkan hal sano jir waaye. Banaankaan taagnayn, waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhabteeda aan saarana, laba maroo korkayga ku halaaqooda, cunugii naftana waa ii dayay. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna, wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabeeda yar iyo imow way u timid. Markay u timid cunugii, ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabeed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo, inaan ayada godgey aan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay, aabeed ay ku tiraa way quubayda. Aabbe ninkeyga waa aan rabaa. Aabbe intay ka cabsay, gabadhina cunugii ay jeshay, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday, darbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimankii nimana xaafadda kamid markii nimankii la keenay, cunug waxaa isku go'ay beerkii iyo tahay calooshii xunaa isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugii dhiig baxa dhibteeda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban, waa wada dhiig. Cunug markuu joog banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo sii tuurayan oo imid midkaan kalena, wiilkan kale ka qabo maagay, wiilkii kalena isagan halkaasay ku dishay. Okay. Dareenan caadi ahayn ay galay. Ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Qof xaamilin waan ahay. Ilaa hadda dhabarka iman cirka ayaa xanuunaa, naxtinta cunugaas aan ka qaaday awgeeda le. Muddo 2 bilood halkan u joogta. Gabadha waxaa la yiri maantadii hore dheed cunugeega diyaar inta diyaara la saara lahay, anaa ama isdila ama cunugan dilahay tiri. Marka waxaan dhahay igu sheega weydeen. Marka waxay dhaheen hadday ku dhaqaaqay maanu moodeen. Marka waa kan marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday 2da saac markay ahayd, gurigiisa runtaa la geeyey.
Waa arrin aada mucjisa u ah. Gabadhan Kaltuun baa la yidhaahdaa, waxayna ku sugnayd guriga markii falkaasi dhacay. Hooyada ilmaha yar way dishay. Sida inoo sheegtay, gidaarka ayay madaxa ula dhacday intay labada lugood qabatay ilaa uu ka naf baxay. Hore hooyadan waxay u sheegtay in family problem baa haystay ayaday, ninkeeda iyo xaafadda ay markaa ay kasoo jeedo. Marka hore waxayba u sheegtay inay ayadu isdilayso ama ay ilmaha nafta ka qaadi doonto. Tiibaa waxaa dhacday inay ilmihii yaraa xalayto ay disho, naftana ay moogtay ka qaado. Marka waxyaalahani qofkii waxaa ka dhalanaya moogta marka qofka pressure badan oo psychology ahaan oo moogtahay oo fuulo arrimo badan oo ama family problem ama dhibaato badan oo culays aysan qaadi karayn inay yimaadaan, xal deg degan aan laga gaarin, gabadhina culays badan la saarayo. Kadibna wata ilmihii kolle hooyo ilmaheeda dilaysa moogtay ma laha. Qofku markuu isbedelo xaaladiisa maskixiyan, caafimaad ahaan buu isu bedelayaa. Kadib tallaabooyinkii uu qaadayayba waxaa dhacaysa in kuwa khaldan ay noqoto, ama naftiisa uu halligayo ama ummadii la noolay nafteeda uu halligayo. Waa isbedelka maskaxda ku dhacaya qofkii, ama xanuun ha kusoo booda ama pressure badan ama stresskan environmentkii ka qaadaya ha noqoto, haduusan markaa helin gargaar moogtay degdega. Aada baynu uga xunnahay ilmaha yar ee sabiga ah iyo hooyada yar, labadooduba waa dhiban yihiin. Ilmaha yarna iska sabi buu ahaaba, asaga Ilaaha meel fiican keenaya. Hooyadii baa maanta problem ku sugan. Dhacdadana waxay ka dhacday Guriceel, xaafad ka mida. Hooyadiina marka waaba la qabtayba oo saldhig baa la geeyey. Ayadu qudheeda weliwelaba dee xaaladeeda caafimaad waxa ay ku sugan tahay iyo sida ay noqonayso war uma hayno, laakiin arrimahana way soo noqnoqdaan. Family problemku markuu yimaado oo labadaa qof hadda waa laysi siiyey, kadibna dhib badan baa dhex dhacay. Sidii gabadha inooga warantay, xaafadii in lagu celiyo bay ku talagaleen. Kadib muran baa reerihii dhex yimi, kaasoo sababay aakhirkii inay gabadhii ilmaheeda ay disho hooyadaasi. Waa arrin aada loogana naxo. Marka waxaanu leenahay dadka marka ay dhacdo waxba iyonan iskala ordin. Qofku waa consequenceski, waa dhibaato hore u jirtay, dhibaato kaloo ka dhalatay weeyaan. In gabadhii moogta la daryeelo caafimaadkeedii, qofkii markuu la arko inuu isbedel yimaado, waxyaalahaysan u qabo maskaxdeedu qaadi kara in lagu arko, in markaa laga yareeyo oo la badbaadiyo nafteeda iyo nafta ilmaheedaba ahayd. Mas-uuliyad darro badanba moogta iska imanaysa oo xaggii Dadka isqabaa weliba raggana hadda inta badan ka yimaadaan, waayo ayaga waa kolle mas-uula. Hooyadaa yari ilmaha yar may disheen, naftana kamay qaadeen haddaysan markaa problem oo family problemkaasi maogtahay jirin. Waa arrinna aada iyo aada looga naxo. Marka waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, dhammaantiinba Ilaahay hayna wada dhowro, gafkeenii geerideedana Ilaahay inama wada waafajiyo, insha Allahu tacaala. Aynu hooyooyinkaa yar ilaalino iyo weliba hablahaba maskaxdooda. Qofka waxyaalaha ficilada noocan waxa ku kalifayana waa caafimaadkiisii baan markaa taanba ahaynba. Qof wax markaa laga soo qaado maogtay maaha, dembi weynba maogtahay gelayaa. Hooyana waxa ugu khatarsan ilmaheeda waxay ku disho oo dareemi karaysaa. Xitaa tawaalana meelaha fadhida waad aragtay, iska xanaanaysanaysa, eegaysa, daryeelaysa mar walba. Laakiin marka lagu dhaho hooya ilmihii dishay, waa xaalad aada u adag una qallafsan oo qof rumaysanaya maogtahay ma jirto. Ilaahay gabadhaan ayadana maskaxdeeda iyo dareenkeeda ha u soo celiyo. Ilmaha yar ee saqiirkaana maanta de kolley xilligaa unbaa loogu talagalay inuu maanta kusoo afjarmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba aynu ilaalino dadkeenu moogta mar walba ka mas-uulka nahay, aynu gacanta ku hayno hablaha iyo dumarkana aada ha loogu naxo iyo caruurta yaryar. Soomaaliya waxaad arkaysaa waa la caayayaa kii waalnaa, kii arrimo iskaga furan asigu waa la caayayaa, kii nolosha ka dhacma balwada waxaa sidiisha waa lasii caayayaa, hooyadii hablihii yaraa dhib badan baa lagu hayaa. Kadib qofkii wuu sii fogaanayaa. Fogaanshahaasina waxay keenaysaa inuu ay ka dhalato ficilo markaa aan habbooneyn, ama qudhgooyo ha noqoto ama qofkii drop out caadiya noloshiiba ha ka noqdo. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, mar walba aynu isku tiirsanaano, caafimaadkana aynu ilaalino maskaxdeena, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa haddii Ilaahay idmo, walaal, kala fogaanshaha mar walba ilaali. Xanuunka caabuqi weli waa jiraa, dad badan baa ku dhacayo, dalkiina aada baa looga cabanayaa. Haddaad awoodido meelahaaga u yeelana tallaalka qaado, calaamadaha hargabka haddaad dareentidna ka fogow, insha Allahu tacaala, oo kala fogaanshaha maogtahay ilaali, naftaadana ka horumari, nafta bulshada kaloo ilaali. Haddaad yar xanuunsanta cidna ha u tegin. Tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad meeshaad ku nooshahayna qaada haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wax badbaadiya, laakiin ka hortagu waa waajib, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala fogaanshaha mar walba ilaali. Xanuunka caabuqi weli waa jiraa, dad badan baa ku dhacayo, dalkiina aada baa looga cabanayaa. Haddaad awoodido meelahaaga u yeelana tallaalka qaado, calaamadaha hargabka haddaad dareentidna ka fogow, insha Allahu tacaala, oo kala fogaanshaha maogtahay ilaali, naftaadana ka horumari, nafta bulshada kaloo ilaali. Haddaad yar xanuunsanta cidna ha u tegin. Tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad meeshaad ku nooshahayna qaada haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wax badbaadiya, laakiin ka hortagu waa waajib, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.